Walxaha loogu talagalay in loo adeegsado qaraxyada, islamarkaana shalay ciidamada amniga Puntland ay kasoo qabteen degmada Goldogob ee gobolka Mudug, ayaa maanta waxaa maamulka gobolka Mudug ee Puntland ay soo bandhigeen qaraxyadaasi, kuwaasi oo sida maamulka uu sheegay loogu talagalay in la doonaya in laga sameeyo ilaa iyo 150 qarax si loogu dhibaateeyo ummadda Soomaaliyeed. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Faysal Sheekh Cali Jifa Jabsade, ayaana warbaahinta u sharaxay qalabkan iyo sida ay ugu guulaysteen ciidamada amnigu inay gacanta ku soo dhigaan, isagoo dhinaca kalena u mahad celiyey ciidamada amniga Puntland ee ka shaqeeya xadka isku xidha Soomaaliya iyo Itoobiya.
Maantayto halkan waxaanu isugu nimid munaasabad aan ku soo bandhigayno, war-saxaafadeed aan ku soo bandhigayno waxyaabo shaqooyin ah oo ay qabteen ciidamada Puntland shalay oo taariikhdu ahayd 8-dii bishii sideedaad 2022. Ciidamada ammaanku ee gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Goldogob, waxay qabteen qaraxyo uu siday gaari dhayna ah, gaarigaas oo ka yimid koonfurta Soomaaliya. Wuxuu waday qaraxyo, qalabka laga sameeyey qaraxyada, fiisyo, bateriyo, ramuudyo, fiilooyin iyo waxyaaba badan. Qalab dadka khibradda u leh oo aqoonta u leh qaraxyada markii ay sheegeen, markii ay arkeen, ay sheegeen ilaa 150 qarax in laga samayn karo. Taa macnaheedu waxa weeye 150 qarax in la sameeyo waxay noqonaysaa waa gumaad ummadda Soomaaliyeed laga gelayo iyo jariimo. Marka Ilaahay mahadiis waxaan ku guulaysanay qaraxa qabashadiisa. Taasina waxay ka dambeysay kormeero iyo baraarujin ciidamada lagu sameeyey toddobaadkii hore oo xuduuddaas Goldogob ilaa iyo aan ku tagnay oo social media laga helayo. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan ciidamada gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Goldogob, qabashada ay qabteen waxyaabaha qarxa iyo gawaarida siday. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan kale oo la dardaarmayaa guud ahaan ciidamada xuduudda ku teedsan gobolka Mudug, aan ku boorinayaa oon kula dardaarmayaa inay baabuurta barmuudada ah oo waddooyinka aan loogu talagelin maraya, ayagoo iska dhigaya kuwa canshuurta ka cararaya, haddana qaraxyada noocaana soo dhexgelinaya. Qaraxani waxaa la soo dhexgeliyey qudaar, gaari qudaar wadaa la soo dhexgeliyey, waxaana la mariyey waddo aan laamiga ahayn oo ka leexsan oo waddo haddii Ilahay ku roya raf ah. Taa macnaheedu waxa weeye in meel kasta ay naga soo geli karaan. Sidaas daraaddeed ciidamada waxaa horeyna amarkaas u bixiyey saraakiisha ciidamada. Aniguna hadda waxaan ku boorinayaa ilaalinta xuduudaha Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, in xoogga la saaro.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.